Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ah, waa idin salaamay. Waa saaxiibkiin Tayga Bella. Sida caadiga ah, waqtiyadan dambe waxaan xoogga saarnaa suuq kala iibsiga iyo wararkii ciyaaraha ee ugu dambeeyey. Manchester kuwa taageera Liverpool, alxamdulilah dhaha, waa taasaaka idinla wadaagayay in Ilaahay hadda ka hor uu idin dhaafiyey ninkii la rahaa Antony. Musiibo Ilahay idinka badbaadiyi waay. Weliba dhanka kale markii aad fiirisid Liverpool, ani saaka waa idin taageersanaay oo saaka markii muuqaalkii aan ka hadla dhanka suuqa iibsiga ah, sidaa idin amaana waa ogeedeen oo weliba aa idinku taageeray, laakiin midaan marnaba idinkuma taageera. Habarteeda midaan ka tahay never ever suurtagal ma ahan. Muuqaalka waxyaabo fara badana raba inaan ugu hadlo hadduu Ilaahay rado. Muuqaalka like saar, isku day markii muuqaalka aad like saaraysid inaad like-ta ku aadisid, ha igala gafin like-ta, like-ta dadaa laga faaday rabaan. Muuqaalka like hadda saar oo subscribe-na saar, waa labada keli ah ani aan ku wada socon karno waay. Haddana waa siibayso block saar, block ku saaraa. Intaasna kaftan waay. Midda kale, ninkan idin muuqdo waa Carson. Inta badan waa ka hadlaa, waa goolaha saddexaad ee kooxda Manchester City waay. Shaqada uu haysto waa lagu duceystaa, waa the easiest job in the world waay. Waa shaqada ugu fudud adduunyada waay. Adoo guriga hooyadaa joogo, koobna waa qaade, mushaarna waa kusoo dhacaa, taariikhna waa samaynaysaa. Waa ninka keliya ee saa samayn karo. Ninkan waa ujeedin, waa goolaha kooxda Manchester City. Mar inaa bariiskiisa carab ku shubo waa ka soconaa. Hadduu Ilahay raado, waxaan isla fiirin doonaa muuqaalkan gudihiisa intaan ku jirno waxyaabihii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga, waxyaabihii ugu dambeeyey ee ciyaaraha aan rabnaa muuqaalkan inaan uga hadalno, maadaama aysan ciyaari jirin sida caadiga ah. Weliba xataa hadday ciyaari jiri doonaan, xitaa suuqa kala iibsiga must waa inaan ka hadalno, waayo waxaan ugu soo foodlay January. Marka waxyaaba fara badan raba muuqaalkan uga hadlo. Hadduu Ilahay raado, yaa war idinku daalinin. Saa hore kugu sheega laba muuqaalka like garay oo subscribe saar, intaa keliya waay. Hadda aan gudagalna marka waaye muuqaalkayga. Waayahay, markaan aan ku bilaabo ama aan ku hormaro kooxda la yirahda Liverpool. Liverpool saaka waa taageersanaa oo kuuba ay 66 milyan u diyaarinaysa oo heshiiskiisa ninkaas lagu burin karo. Liverpool waxyaabaha lagu canta waxaa ka mid ah inay tahay koox baahi ah, aan lacag dhigin. Nin waa sax ka waran. Yarkan aa ujeedin waxaa la yirahdaa Rayaan aan lahaa, wuxuu ciyaaraa runtii Lyon uu ciyaaraa. Baahi darteeda lasaga iibinaya, yacni laacib waay, kooxdiisa duruufaa iska haysata, ma jirto teleefon cusub adoo baahi darteed isaga ama tahriibir ma jirto. Saas camal ee ninkan kooxdiisa ay gelaysaa. Lacagta ninkan lagu rabo 29 milyan, 28 milyan meelahaas waay. Liverpool waxay diyaarinaysaa dalab 80% lasoo diidi karo oo ah 17 milyan. Intay u wadiin 17 milyan? Xafaayad maa gudanaysaa adil? 17 milyan, 21 jir waa lacag fiican quurtid ma yeelayso. Midda kale, ninkaas saas ma aho. Haddana Liverpool ciyaartooyda eerta waxaa ka mid ah yarkan la yirahda Murillo. Wuxuu ciyaaraa Nottingham Forest u ciyaaraa, daafac waaye. Waxaan rajeynaa inuu daafac dhexa uu ku ciyaara rajeynaa. Ninkan Nottingham Forest qiimo waxay ku rabtaa ninkan ah 70 milyan. Nottingham Forest 70 milyan haddaa Liverpool ka heshiin, labada ay dur labada. Laakiin yarkan daaficiisa khatar waa runtii. 22 jir u eg, waa 30 jir u eg, wejigiisa markaa fiiris fiir nin weyn umaysaa, waana yaryahay. Laakiin Liverpool marka waxay ka mid tahay kooxaha inta badan lacagta aan dhil ku bixin ka mid tahay Liverpool. Yani ciyaartooyda horta iyaga ay dooqanayaan runtii ciyaartooy waxaa waaye khatar eh. Hadda fiirisaa Kubo kale, 23 jir waa 66 milyan. Saaka waa ii sheegay, lacag fiican waay, laakiin runtii ma yeelayso. Midda kale, yarkan waxaa la yidhahdaa Mbeumo, Rayaan Mbeumo in lahaa malaya magaciisa. Asaga iyo ka kaloo basxiir oo saaxiib ay yihiin jiro oo siisoo kale waa kacsan yihiin. Isku darka labadaas ciyaaraan dhowr gool, 20 gool miya wax ka badan ay ku lug leeyihiin. Brentford u ciyaar yarkan. Liverpool ninkan waxaa baa runtii target ay ka dhigatay 25 jirkan. Asaga waxay rabaan Liverpool inay iyagana isku day inay la soo wareegaan. Liverpool meel kasta aadaba lacag badan la soo dhooyaa, mid kastoo lacag badan hadda Kudus fiiriya, Kudus oo kale 85 milyan lahay. Dib daba Liverpool looma arkin, waa ilaa hadda West Ham waa tahay. Marka Liverpool waxaa ku heshiin kartay ciyaaraha kale lacag yaraa ka siisa. Haddii lacag badan sheegtay Liverpool dib mu arkaysa. Marka waa arki doonaan Liverpool suuq waa ku wareersanta, waa arki doonaan. Sidoo kale Pedro Porro waxaa waaye in uu Real aado waxaan suurtagal ahayn waaye. Sababtan wax kale maahan, ciyaaryahanka lacagta lagu rabaa runtii qaali ah. Real ninkan inay qaadato runtii way ka baaqsan doontaa. Taas beddelkeeda waxay doorbidi doontaa inay runtii awood daran ay isugu geyso Alexander Arnold. Ninkan qiimihiisa meeqa mataqaana ee Tottenham ku rabto? Waa 70 milyan oo euro waaye. Real saani u fiirsa waxay bis bis waxaa waaye waa isla joognaan insha Allah. Waa adoo hadda kaba meel ka doonto waaye, kaba caadi adoo meel ka doonto waaye, kabahaas ku talagala ugu yaraan $15 oo lagu dhaha $60 waaye. Ninka waxaa dheh walaalo intay ku saara leedahay alaabta, yani mentality marka hore kaba inaa gadato ahay lacagta aawatay $15 ahaa ee ahayd, laakiin markii lagu dhaha $60 waay, waxaa leedahay kabahan jug kugu gaarin isleedahay. Marka wallahi suuqa iibsiga war badan ayaano. Midda kale, ninkan Reece James waa right back fiican waay. Hadduu ninkan dhaawac uusan gaali lahayn, wuxuu ka mid noqon lahaa yani duuyaasha ugu fiican adduunku ninka ka mid noqon lahaa. Hadda buu ugu yahay, laakiin bale ninkan dhaawaca haysto. Ninkan haddana maanta waa dhaawacmay oo kulanka soo socda ninkan Enzo Maresca cadeeyay ninkan inuu seegayo. Ninkan waayihiisa Chelsea inta kulan uu ciyaar waa 162 game waay. Inta uu seegana waa 129 kulan. Waa fiiri kulamada uu seegay iyo kulamada uu yani maxaa la ii sheeg uu dheelay.
Waa iska soo daba dhow yihiin waay. 20 mar uu ninkan u dhaawacmay, 20 injury. Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Waraani ciyaaryahanka wax xun ee gal dhaawaca mugsaxaw dhaawac faca uu karaa marka leebeen maan. So marka ninkan xitaa Reece James maalaxaas wuxuu caddeeyey Enzo Maresca in ninkan isbuuc kasta ninkan in hal kulan mise ka badan aan la ciyaarsiin ninkan si u dhaawacmin waa la ilaalo ninkan Fofana xataa mar saas in la yeelaa umalaynaa. So marka ninkan macalinka wuxuu yiri dhaawaciisa runtii waa muruq uu yiri, wax saas u weynna ma ahan uu dhahay, laakiin waxaan diidana yiri inaan ninkan aan khatar gelin. Sidoo kale macalinka runtii wuxuu amaanay ninka la yirahda Joao Felix, wuxuuna yiri Joe wuxuuna la sameynaya wax cajiib ah tan iyo maalintii uu imaaday ilaa hadda. Midda kale, ninka la yirahda Jadon Sancho waa diyaar oo kulanka ugu soo horay ninkan waa la heli karaa weliba si 100% ah. Sancho runtii bilowshadiisa hore ee Premier League markuu imaanaya khatar uu ku bilowda, laakiin waqtiyadan dambe taageerayaasha Chelsea ninkan waa dhaceen, waxay dhaheen ninkan yani uu iska daba wareegsana matalan oo yani hamigiisa hami gool maaha. Yarkan idin muuqdo wuxuu u ciyaaraa Santos, uu ciyaaraa dambeed bidix waaye. Waxaa la yidhahdaa Joe Victor, magaciisaas camal uu ahay. Yarkan waxaa rabta Chelsea rabta, laakiin Chelsea waxaa xidigan kale oo rabto iyadana oo xiiseynayso kooxda la yidhahdaa Barcelona. Suuqa kale ibsiga waxaa iska caadi ah in halka ciyaaryahan laba iyo saddex yani ee koox ay doonaan ilaa ay marka ugu dambeysa hal koox ay kusoo arto. Midda kale, Manchester runtii waxay rabtaa yani inay fiiriso suurtagalnimada ay ninkan ee Janaayo ku qaadan karta loan amaah. Ninkan waa taqaaniin, waa Kolo Muani waaye ama Kolomani miya, waa magaciisa camal waaye. Waa ciyaaryahanka loogu neceb yahay adduunyada waaye. Ninkan markii la arko taageerayaasha Ronaldo, ninkan markii arkaa World Cupkii 2022 ile oo soo sawirmayo ifka adduunyada ninkan loo neceb yahay. Soo marka Manchester ninkan ay fiirinaya inay qaadan karaan loan ay ku qaadan karaan isla Januaryda nagu soo foodala. Midda kale, Leroy Sané lisdhahay Arsenal uu aadaa, Man City kusoo laabanaa. Oo ninkan waa isbedelay. Ninkan 28 sano marka hore jir waxaan rabo malaha, waxaan iyo xoolahan asaas muujiyey. Ninkan filno is soo jir wuxuu yiri aniga waxaan rabaa yiri inaan Bayern Munich qandaraaska u kordhiyo, wadahadallo wanaagsan aan noo socdo aniga kooxdeeda, waxaana yani aan rabaa yiri inaan diiradda saaro kooxdan Bayern Munich oo hadirtan aan la joogo. Ninkan maalinlahaasna yani war waxaa soo baxa sheegaya haddiiba Leroy Sané waxaa la wuxuu door bidaya meesha ku biiri lahaa Manchester United inuu ku biiro kooxda Arsenal. Waxaan fiirina xaslee qadiida oo dhanka Manchester City muu fiirina maadaama ninkan u ciyaari jiray kooxda Manchester City. Midda kale, warkan waxaa malina dhowr mar maalinka waa soo gudbiya, waa Jude Bellingham walaalkiisa ee Jobe Bellingham. Yarkan kooxda ilaa hadda zaaid ku xiiseynaysa u dhow ninkan waa inay qaadato waxaa waaye waa Borussia Dortmund waaye. Dortmund ninkan waxay rabaa inay yani qaataan. Ninkan waxaa lagu qiimeeya 25 milyan. Dortmund waxay taagan tahay kan ima dhaafayo, xitaa ma aha xilli markuu dhamaadaya January-dan ugu soo foodalay yarkaa inaan qaadanaa rabnaa ay taagan yihiin Borussia Dortmund. Raggan markastana waa sheegay maleynahay Dortmund ninkan kii hore u gadnay, kii hore 100 milyan kala baxday walaalkiis ka weyn Jude Bellingham ee 100 milyan ku qarxisay. Kan noocaas leedahay ama asagana wax kale ku qarxistaas leedahay shaab shaab. Wallaahi kolley maalin walba iid maahan. Yarkaa inay geb ka noqoto waa laga yaabaa. Yarkaan yar dadaal badan maalahaas markuu ciyaarayay Ingiriiska uu ciyaaray 21 jirid miya mise 19 jirid miya, adigu wuxuu ciyaar yar ku ciyaaray. Waxaa daawanaya walaalkiis Bellingham imaaday, hooyadiisa imaaday, aabihiisa imaaday. Waxaa anigu gaalada waxaa waa Instagram mugtay waa lagu codeen adiga markaa waa soo daawanaa. Ninkan waa taqaanaa, waa Christian Eriksen waay. Ninkan waa ninkii Tottenham waay oo asaga iyo Dele Alli iyo Son iyo markay Tottenham ahayd raggii laga cabsan jiro ninkan kamid ah. Haddana waa karaa asaga Manchester ugu dambeyn ninkan waa kala dhamaan doonaan oo ninkan marka xilli ciyaareedka dhamaad ninkan Manchester waxay u baahan tahay inuu isaga tagi doono. Ogow ninkan waxaa lagu heli karaa ninkan free. Ninkan maraa ninkan waxaa kusoo booda xanuun halisa, ciyaar socota miya uu iska dhacay ciyaarta ninkan waaba ku dhiman rabaa maleyna. Ilahay ninkan badbaadi. Ugu dambeyn ninkan Manchester waa kala dhamaaran. Midda kale, yarkan waa taqaanin, madaxweynaha Lille wuxuu yiri Jonathan David ma bixi doono yiri Janaayo. Ninkan waxaa isku dayno inaan heshiis cusub aan ka saxiixno, laakiin ninkan free inuu ku baxa laga yaaba ninkan sida caadiga ah. Ninkan ogow in Barcelona ay rabto ninkan asaga iyo Rafael iyo dhowrka ciyaartoy ee Barcelona rabto ninkan ku jira. Ogow ninkan in Barcelona aan waqtiyadan dambe aad isaga galay. Waa Barcelona taageeraa, Barcelona waa markaa yaraa jeclaa jire inaa Barcelona u ciyaartid wax qurux badan waa riyo waaye uu taagan yahay. Soo marka ninkan midda kale hal midaan suuqa kala iibsiga waqtiyadan dambe aan ka dhaxla ama aan arkay ciyaaryahankan ama ciyaaryahan walba kooxdiisa waxay ku leedahay inuu Janaayo iga taga ma rabo. Taasaan leeyahay saxaawo. Hadda ninkan wuxuu Janaayo inuu baxo ma rabo. Sidoo kale Victor Osimhen Janaayo inuu baxo ma rabo. Yacni January ciyaarahan koox walba inuu ciyaarahan ka taga ma rabto ilaa markiis, laakiin way ogashahay inuu ka baxo ciyaarta markuu dhamaado. Taana waa kolley waxaa waa qorshe runta iiga ay keensadaan oo maleyna. Midda kale, Ruud van Nistelrooy hadda kugu taageersanaha go'aankaaga, keep going saaxib. Sababta xitaa mataqaanaa ninkan maalahaas Coventry City kooxda yiraahdo oo Championship ku ciyaarta asaga iyo Frank Lampard iyo dhowr kaloo macalin yani ku loolama inay macalin u noqdaan, laakiin ninkan hadda wuxuu door bidayaa inuu sii joogo Premier League, wuxuuna fursad ka heli karaa kooxahan hadda taan soo socda oo kale ah Southampton, Wolves, Wolverhampton Wanderers, sidoo kale Crystal Palace. Saasaa kaa rabaa.
Inta Championship iyo buuqaas gal lahayd, waxaa la qaatay adoo iska jooga Premier League oo kuwa yararka qabto kuna soo caanbaxa kooxaha waaweynka. Midda kale, ogow labada nin inay yihiin labada nin ugu fiicnaa ee ever ee soo mara kubadda cagta ah. Haddii labada nin aad daawatay, ogow waayaha inaad kusoo raaxaysto, waayo labada nin waa labada nin ee ugu wanaagsanaa ee soo mara kubadda cagta. Waay weligeed ma dhici doonto laba nin noocan oo kale inay football soo marto. Hadda bal fiiri, mar walba way isku soo xigaan, labaad iyo koowaad le waay. Bal hadda fiir meeshaan, labada nin hat-trick ee dhaliyeen waayahooda markii laga reebo penalty ee dhaliyeen, 47 hat-trick waay, yacni 47 hat-trick oo without penalty ee waay. Waxaana badan marka si loo fiiriyo Andre Lionel Messi oo ah 47 hat-trick oo ah without penalty, halka kan uu yahay 37. Midda kale, xidigan aa ujeediin waa taqaanin, waa Florian Wirtz oo u ciyaara kooxda Bayer Leverkusen. Yarkan 21 jir waaye. Wuxuu ka mid yahay dadka suuqa kala iibsiga runtii si aad iyo aad loogu raadinayo. Ninkan waxaa ugu cadcad kooxda Manchester City, yani markii ciyaarahan la dalbana halka waxaa ugu cad moogta ninkan City ugu cad. Sidoo kale Wirtz kaliya City ma rabtay, kooxa badanaa rabo oo ka mid yihiin Bayern Munich, Liverpool, sidoo kale xitaa Real Madrid oo ninkan xitaa u qabtay xiiso ba'an. Midda kale, Guardiola runtii waa soo dulqaad. Guardiola sababta uu heshiis ku waxay tahay isleeyahay ninkan waa xanaaqabo oo wuxuu rabaa ninkan macalin Bisbaas iyo Premier League iyo ninkan sidii loogu shakiyay waayadan dambe inuu awoodiisa iyo kartiisa u muujiyo rabaa. Guardiola waqtiyadii ugu dambeysay waxba looma reeban. League Cup-kiyaa laga reebay, Tottenham garaacday, Sporting 4-1 ku dhuftay UEFA Champions League, Bournemouth garaacday, haddana yaa garaac, koox kala garaacday ahayd. Afar kulan miya oo natiijooyin xun macalinkan uu qaadanaya. Waxaana Manchester u soo baxeen, Manchester waxaana u soo baxeen dhaawacyadii kooxda galay iyo kooxdii xoogaa dismoral noqotay iyo buuqii ku batay. Laakiin ogow hadda taan taageerayaasha Manchester City inaa idin wada war farxad leh. Kevin De Bruyne oo ah mid kamid ciyaartooyda ugu jeceshiin dib u soo laabtay oo waa la heli karaa tababarka Manchester oo lagu arkay. Sidoo kale John Stones oo asagana ah ciyaartooyda ugu degan oo xitaa laba kulan oo ninkan waxaa jirta aan ku xanaaqa jirta oo idin fakiyaa jirta oo Arsenal iyo kulan kale iyo Newcastle mu ahay oo xilli dambe gool idin dhaliyaa jirta oo idin fakiyey. Sidoo kale Jack Grealish oo asagana runtii ah ciyaarahan idinkaga darin oo soo laabtay. Ciyaartoo Grealish ciyaartoo dhaawacan uu ku jiray. Soo marka Manchester markaa fiirisid, waxaaba ciyaartooyda intooda badan soo laabteen, haddan waxay diyaar u yihiin haddii rag rabtaa maqli jirtay City hadda diyaar u tahay shaqo. Midda kale, xitaa Manuel Akanji asagana runtii ahaa mid kamid ah daafacyada oo ugu adag Manchester City waqtiyadan dambe, laakiin inkastoo sidiis hore uusan ahayn, asagana runtii dib u soo laabtay. Soo marka City waxay taagan tahay aniga haddaan diyaar ahay, wixii aniga adinka akala helan waa leenahay taagan. Premier League kow ma joogo Liverpool. Marka waxaa waa kolley waa inay sii adkaysataa dhibceeda ama hogaankeeda inay adkaysataa waay. Markii aad fiirisay Premier League, haba iska haysta Liverpool hogaankeeda, laakiin dhanka gool dhalinta waxaa yacni xoog isaga haysta ninka la Erling Haaland. Haalandow intuu ka imaanaya Victor Gyökeres la iska sugbal. Bal Gyökeres oo meeshaan jooga, laakiin war goolasha hadda ugu dhalay Sporting haduu inkastoo Premier League, laakiin goolashaas barabaraqdaas inkastoo ay Premier League ay ka soconeen, Premier League waa adag yaa saxawniya. Victor Gyökeres hadduu ka baxsay Premier League oo gool badan dhaliyaa, ninkaas legend waay. Hadda marka Premier League yaa ugu gool sareeya, waxaa ugu badan ninka la yidhahdo Haaland oo wuxuu leeyahay markuu 11 kulan ciyaaray wuxuu leeyahay 12 gool uu leeyahay. Sidoo kale Maxamed Salah, waraa Haaland ilaa hadda wax ma caawiyo kahor. Haaland muxuu caawinaa? Asaa baahan nin baahan wax dhiiba adiga. Saalaxa ku xogo, Mbeumo ku xogo, Chris Wood ku xogo, Palmer ku xogo, Wissa ku xogo. Waraa niyo labada cunug oo labada nin u ciyaaro Brentford caadi maha ka war. Dhanka kale, Cristiano Ronaldo wuxuu ammaan kala dullacay runtii wiilkiisa, waana wax iska caadiya inuu aabba amaano wiilkiisa. Runtii wax nagu cusub maahan, laakiin warkaa fiirsid labadan Ronaldo wiilkiisa wax badan u qabta amaleyna markuu xafladii meelahaas aado ilmahaas u haya amaleyna si naagtiisa marka israacin inka badan gaalada waa israacanay. Waxaa dhacday, wuxuu dhahay Cristiano Ronaldo, wuxuu dhahay waan ku faanayaa wiilkeyga, yiri waa wiil wanaagsan, walaalihiis runtii aad iyo aad ayuu ugu dhow yiri. Sidoo kale wiilkeyga waan jeclo yiri, waana ku faani doonaa si 100% ah. Dhanka kale, kulankan waa kulankii World Cup, mid kamid ah kulamada World Cup ee furitaanka ee xulka Ingiriiska waaye. Waa mar ay la ciyaareen xulka Iiraan waaye, waxayna ku badiyeen gool gaar ilaa lix gool. Waxaa waaye 2 sano runtii laga joogaa. Bellingham iyo Saka iyo Sterling iyo Rashford iyo Grealish runtii goolashu kala leeyaan. Sterling runtii waayadan dambe xulku ma arkay ninkan, waayadan dambe ninkan asaga dhan dismoral waaye xulku xitaa ninkan lagu muucin. Marka Sterling waxaan rajeynaya inuu waayihiisa fiicnaa dib ugu soo laaban doono, inkastoo uusan xilligan booska heli karin xulka Ingiriiska aysan suurtagal ahayn. Midda kale, tartanka Afrika sanadkan xiise gaar uu leeyahay. Kooxaha sanadkan ku jira tartanka waxaa kamid ah oo yacni caadi u ciyaari doono oo la rajeynaya inay mid kamid ay guuleystaan, waxaa kamid ah Morocco, Uganda, Nigeria, Burkina Faso, Angola, DR Congo, Gabon, Egypt, Cameroon, Ivory Coast, Cameroon, Algeria, Ghana, Senegal, South Africa, Mali, Sudan, Botswana, Mozambique, Benin, Tanzania, Zambia, Zimbabwe iyo Tunisia. Marka sanadkan tartanka caalami weligiis tartanka xiisuu lahaa, iyagoo intaan oo xulul waaweyn ay ku jiraan, haddana waa lasii kala ood badan yahay. Morocco waxay ku jiraan, Morocco waaba Yurub camal ay u ciyaaraan kubadooda, balaayo waaye. Sidoo kale Nigeria oo kale iyagana igu soo orod maahan, ha ka reebin. Egypt ha ka reebin. Sidoo kale Senegal ha ka reebin. Algeria oo kale iyagana ha ka reebin, waa iska roon yihiin. Cameroon oo kale, Ivory Coast oo kale, xulul shacabna waa ku jiraan, xulul runtii awood badanna waa ku jiraan. Laakiin aniga Morocco ahaan, Morocco iyo Nigeria oo kale, Nigeria meeqa weerar wataa mataqaanaa? Saan rajeynayo Boniface iyo Lookman iyo Victor Osimhen iyo saas waa ciyaartooy balaayo waaye.
Imtixaan waay. Muuqaalka qabiisa ugu dambeeya soo gaarnay. Ninka la yiraahdo João Cancelo wuxuu yiri: "Waan ku faani doonaa," yiri, "inaan usoo ciyaaro kooxda Barcelona. Waxaan ka helay," yiri, "fursad runtii yani qurux badan leh, waana naadiga aan mar walba aan taageeri jiro," yiri João Cancelo. Cancelo mar ama ugu soo ciyaaray weliba Cancelo Barcelona lacag iyo wax mi inay u weysa ama leenahay. Cancelo Barcelona fit uu ku ahay, wuu kusoo baxaba dhowr kun uu ninkaa fujaa jirta. Cancelo ilaa hadda waxaa ciyaaryahan keliya aan la yaabo waa xirfadiisa oo zaa'idka ah, laacib ah, haddana ammaantii ah u qalan uusan helin. Waa la yaabo Cancelo. War asxaabtayda qaaliga, aad mahadsantiin. Waxaa jeclays inaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo hadduu Alla wadile karaal noqdo. Haddii markaadan muuqaalka weli garin, muuqaalka like saara oo sii share garay, kuna soo bir channelkan oo follow dheh. Hana iloow martina YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gamlka ofurto. War waa mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Tyga Bella.